Golayaasha Guurtida iyo Wakiilada Somaliland ayaa fasax galay xilli ay hor yaalaan xeerar kala duwan. Golaha Guurtida Somaliland ayaa iyaga la fasaxay maalintii shalay, waxaana fasaxoogani uu ku soo beegmayaa xilli uu golahaasi hor yaallo xeerka dib u furista ururada iyo asxaabta siyaasadda, kaas oo 10-kii bishan ay ansixiyeen Golaha Wakiilada Somaliland. Ansixinta xeerkan ayaana hadalhayn badan ka dhex dhalisay bulshada, waxaana fadhigii ay golaha wakiiladu ku ansixiyeen ka maqnaa islamarkaana dibad joog ka ahaa xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, kuwaasoo saluug ka muujiyey ansixinta xeerkani. Bulshada Somaliland ayaa si weyn ugu dhegtaagaysa xeerkan la horkeenay Golaha Guurtida Somaliland oo ah mid xasaasiya, waxaana la isweydiinayaa in mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ay raaci doonaan go-aankii ay golaha wakiiladu ka ansixiyeen iyo in ay kasoo horjeesan doonaan islamarkaana ay qaadan doonaan go-aankan ka duwan marka ay golaha guurtidu fasaxooga kasoo noqdaan, maadaama ay bisha barakaysan ee Ramadaan fasax ku maqan yihiin. Geesta kale, Golaha Wakiilada Somaliland ayaa la fasaxay inta ka hadhay bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana uu fasaxoogani kusoo beegmayaa xilli uu Golaha Wakiilada Somaliland ay ku guda jireen ka doodista xeerka macdanta oo dhowrkii maalmood ee u dambeeyey horyaalay golahaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.